Anuu codkiinni ma soo gadan, lacag kama samayn, haddeer uma socdo inaan lacag ka sameeyo. Waxaan rabaa idinka inaan idigu adeego, weliba waxaa idinku rabtaan idigu qabto oo dhahdaan 1 iyo 2 iyo 3 noo qabta. Kulankaygu wuxuu daaran yahay inaan taladiina dhegaysto. Waxa aad ka rajaynaysaan kursigan iyo masabkan haddeer aan codkiina ku fadhiyo, wixii tala ay faraysaan, meelaha ay tahay muhiimka inaynu ka tashanno oo wax laga qabto. Bishii toddobaad baan u malanaya inay ahayd, hoolkan waxaan ku qabtay xaflad aan ku shaacinaya inaan ahaa musharax oo aan idigu weydiisanaya in ay igu taageertaan, codka kalsoonidan ay siisaan. Ilaahay waa aqbalay, waana dhacday. Haddaba ballankaygi waxaa ka mid ahaa inaan Xamar iska joogine aan wixii tala idinka maaragtay idigu soo celiyo. Caawa taladu gacantiina ay ku jidhaa. Dalka doorashaa ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Anoo codkiina idigu matalaya baa madaxweynihii u codeeyey oo u doortay. Xukuumaddii baa dhismaysa, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, dowladda inteedii kale baa dhismaya, ama institutionka dawliga ahaa intiisa kalea dhismaya. Xaquuq dastuuriya baa leedihiin oo ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dowladnimada Soomaaliyana xubnaa ku leedihiin oo xubin ka mida baan anugu ahay. Wixii talo aad qabtaan oo afkaara inaad dhiibataan waa kow. Waxa aad ka filanaysaan kursigan in lagu qabto 4taas sano, iyadana taladeedaan rabaa insha Allahu tacaala. Xildhibaannimadu waa mas-uuliyad qofku uu bulshadiisa u adeegayo. Ma aha meel laga ganacsado ama hanti laga sameeya maaha, waa meel ama mansab ummadda loogu adeego iyadoo la matalayo dadkii kursiga lahaa. Soomaalidu 4.5 waxay ku qaybsataa, 4.5kii baynu ku helnay oo wax maaragtay halkaa ku soo gaarnay ama kursigan hadda anu aan ku fadhiya. Odayaal, waa idiga mahad celinaya kulankiinna, qaabka ay soo ajiibteen, qaabka ay igu timaadeen, dhegaysigiinna. Waxaa inoo furan hadalka, waxaa inoo furan talada, waxaa inoo furan dhaliisha. Waxaan diyaar u ahay inaan dhaliisheeda qaato. Waxaasaa ku khaldan tahay, sidaas samay. Waxaan u malanayaa caawa markii laga hadlo xildhibaannimada iyo xildhibaanka aan ahay amaan labada habeen labadii bilood ii buuxsamin. Waxaan ka hadlaya markuu qofka dee la dhaariyo uu xasaanadda helo bay uga bilaabataa xildhibaannimadu. Inta kale waa iska maaragtay qof meelaha bannaanka wareegayo wey. 14kii bishaana la dhaariyey afraad, caawana waa 7 bishii lixaad. Labada bilood ma buuxsamin baa u malinaya. Ballantayda ahayd marka inaan idigu sii noqdo oo talada wax idiga siiyo. Anuu codkiinni ma soo gadan, lacag kama samayn, haddeer uma socdo inaan lacag ka sameeyo. Waxaan rabaa idinka inaan idigu adeego, weliba waxaa idinku rabtaan idigu qabto oo dhahdaan 1 iyo 2 iyo 3 noo qabta. Arrintaasaynu isku ognahay. Waa mahadsantihiin. Dadka iyo deegaanka kursigaani yaal caawa waa jooga, alxamdulillah rabbil caalamiin, Qardhaan joogaa. Idinkuna waxaad tihiin qayb ka mid dadkaas kursigaa leh. Inaan idla tashado, inta kaloo hartayna aan wakhtiyada kale iyo xilliyada kale ay munaasabka tahay inaan iyagana u tago la tashado. Idinkuna aad igu ducaysaan. Mas-uuliyad baan qaaday culays leh oo aan dareemayo culayskeeda, inaad iigu ducaysaan, iguna garab istaagtaan, idinkuna guddi iska soo saartaan, guddi dhowr qofa oo ka taliya, tala bixin sameeya, waxa ha la qabto, halkaa ha la yeelo, sidaa ha la dhaho baa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Kulankaygu wuxuu u badnaan doonaa taladiin inaan qaato, inaan warkiina dhegaysto, su'aalaha ay weydiisaanna ka jawaabo wixii Ilaahay waafajiyo. Mid inaga cararaya maahi, nin waxa weeye meel kale u socdo maahi. Maanta Qarraan lugeynaya, halkaasaan warwareegaya. Maxaan u lugeynaya? Cidaan wax ka qabaa ma jiro. Intaan matalaya waa intaas iyo inta maqan oo kale.
Caawa cid aan dulmiyey oo aan isleeyahay xaqeedii baad ka qaadateena Soomaali kuma jidho. Sharaftiina ilaaliyey, magaciina ilaaliyey, codkiina ilaaliyey. Waa mahadsan tihiin. Shirku waa inoo furan yahay, waa tashi, waa tala guud, waa tusaalayn, waa khalad iyo gaf wixii dhacay in laga hadlo. Wixii aad ka filanaysaan oo kursigaas aad rabtaan in laydigu qabtana inaad ii sheegtaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.